Liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqanyoon. Laqanyadii baana soo daacaysaan maanta, waa laydinka matajinaya. Abwaan Faarax Murtiile oo lacag loo soo bandhigay si uu u joojiyo dacwadda ku socota sixiroolaha iyo weliba TV-ga laftirkiisa ka hadhi weydaya waa ku haysataa. Saaka Faarax Murtiile looyarkiisi buu ku kalahay, isbuucanna waa lagu imanayaa, ya waa lagu fatishayaa, TV-gaaga waa la fatishaya, fatish saasaa loo baaraya. Hal hees haddii laga helo kundaraadeeda waa in la helaa. Anigu focuska ummadda Soomaaliyeed adigay ku saaran tahay, focuska abwaanadu adigu ku saaran yahay, focuska hal abuurka adigu ku saaran yahay, focuska jilaagu adigu ku saaran yahay, tooshka adaanu kugu ifinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaaka Caftax Boodharile, goob kasta iyo goor kasta joogtaan Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddaad ku xidhnay channelka inaad subscribe saarto, furagan break soo noqoto qofka ugu horreeya. Abwaan Faarax Murtiile oo lacag loo soo bandhigay si uu u joojiyo dacwadda ku socota sixiroolaha iyo weliba TV-ga laftirkiisa. Ilaan xaaladdu way ka gudubtay, kani waa dixiri ka hoos dhashay, waxa weeye dhiigmiiratada ka hoos dhashay. Markii hore dadkani waxay u shaqaynayeen macal abwaanka, sida uu inoo sheegay, waxaa loo shaqaynayay TV-ga. TV-ga ayuu kan waxa weeye Abuukar kale leeyahay ka hoos dhashay, waa injir ka hoos dhalatay dhiigmiirtaha weyn. Abwaan Faarax Murtiile waxaa la yidhi, Abwaan Faarax Murtiile ow lacag qaado, dadkan fanaaniintan iyo dadkan aad u doodaysid ood leedahay xaqoodii baan u baahnahayna, filinkaa ka bax. Wax walba waa la sameeyey, far kasta waa la qoray, erge kasta Abwaan Faarax Murtiile waa loo diray, laakiin wuu diiday. Ugu dambayntii koox baa lasoo diray, waxaa la yidhi abwaanka u taga, waxaa taadaan lacag baanu ku siinaynaa ee fanaaniintan iyo dadkan dambe iyo waxaanaad nagu kicinaysid iyo dee maadaama ninkani abwaanku yahay nin sharci yaqaana, waxa weeye Yurub muddo joogay, Ingiriiska muddo ku nool, citizen ah, sharci kale oo magaranaysaayey uu u diiwaan gashan yahay, hay-adaha caalamiga ah buu u diiwaan gashan yahay Faarax Murtiile. Sidaa ogtiina bar dhawaata waa tii uu dhaawacmay oo magaranaysaayey uu gaarigu jiiray, isagoo isbitaalka ku jira waa tuu soo baxay oo hadlay. Waxaa la yidhi ninkani dhibaato badan buu nagu keenayaa, lacag ha la siiyo. Abwaankii waa loo tegay, laakiin macal asaf ceel bay kaga dhacday. Abwaanku wuxuu yidhi, warnihi horta waa khaldantiin, ergadiina iyo guddiga loo soo dirayna dad intaa ka waaweyn baan idin moodaya. Ma rabo inaan dadka magacyadooda sheego, laakiin dad macquula oo waaweyn baa loo diray. Arrintanina ilaa TV-gay khusaysaa, TV-yada ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada hal abuurka ah ee fanaaniinta ah ee abwaanada ah ee jilayaasha ah dhiigooda miirta oo intay murtidooda iyo xikmadoodii qaataan waxa weeye aan waxba siin ayay arrintan horta khusaysaa. Mana aha arrin ku saabsan magaranaysaa YouTube iyo channel yar iyo kan yare xiroolaha iyo maaha. Arrintu intaa way ka weyntay, TV-yadoo dhan baa loo soo dhacayaa waddankan. Dee waxa weeye Ingiriiskuna waaba meesha laga bilaabo dhowr boqol oo sano ka hor ayaaba la sameeyeyba xuquuqda lahaanshaha qofka, qofku wuxuu ixtiraaco oo uu sameeyo inuu isagu leeyahay. Arrintaa marka iyadoo laga galgalanayo ayaa abwaankii loo tagay. Waxaa abwaan lacag qaado, lacag baan ku siinaynaa, waa ku xaal marinaynaa, gaf baan kugu samaynay, arrintan kale iyo fanaaniintan kalena faraha ka qaad, adigana aan ku habayno. Faarax Murtiile wuxuu yidhi, waad igu khaldanteen, intaad iga garanaysaan baana yar. Saaka waxaan warka ku hayaa abwaan Faarax Murtiile isagoo dhaawacan oo qoortu u duuban tahay inuu looyarkiisii aaday. Xalayna markii arrintaa loo sheegay inuu message u diray looyarkiisii, subaxiina yidhi waa ku imanaya. Saakana wuxuu ku kalahay looyarku Faarax Murtiile looyarkiisii inuu arrintaa kala soo hadlo. Arrimahan marka la rabo in la rogrogo oo marna qabiilka loo saarayo, marna magaraysahay dadka afhayeenka loo samaysanayo, la rabo sheekada in dhinaca kale loo rogo, dadka kale laga mashquul. Ninkani wuxuu doonayaa in laga mashquulo isaga oo dadka uu madaxa isu geliyo oo arrintii isaga laga hadli lahaa iyo focusku meeshuu saarnaa. Cid walba wuu soo diray, cid kasta uu soo diray oo damacday inay na leexisana waa na leexin kari weyday. Cid kasta oo damacday inay na leexisana baaldoosarka saasaan u jiirayna, iyagaana iska tegaya, iyagaana ku ceeboobaya. Muhiimadiisuna waxay ahayd in isaga focuska laga leexiyo, focuska in isaga laga leexiyo, tooshkan 12 qaadka oo aanu ku ifinay in isaga laga leexiyo ayuu u sababeeyey inuu marna wiil soo diro, marna Gabar soo diro, marna ummadda uu madaxa isu geliyo. Waana professional, waana cayaarihiisii. Qof kasta oo uu soo diro isagu oo uu soo kaarakeeyana ceebtiisunbaa loo dhacaa. Xaalku dhiin dhiin buu marayaa, meel fiican buu marayaa. Waxaana ogaataan, ummad yahay Soomaaliyeed, xaqa dhalinyarada laga galay, ee abwaanka laga galay, ee fanaaniinta laga galay, ee dadkaas waxa weeye masaakiinta ee Soomaalida ah dulmiga lagu sameeyey in uu soo baxay. Sababtoo ah 6 sano, 10 sannadood baa hal abwaan ha dhihin, fanaan ha dhihin, hal abuur ha dhihin, qof walba lagu gumaysanayey oo lagu dhiigga looga miiranayay TV-yada. Mana aha Universal keliya, waa TV-yada oo dhan wey. Laakiin maanta alxamdulilah waxaa soo baxay. Xilli baa jirtay BBC da la sugi jiray, xilli BBC da la sugi jiray baa jirtay oo dhegta loo raaricin jiray. Laakiin maanta yadaa loo share garaya, BBC da yaa taada ii share garay. TV-yadiina ka dambeeya oo BBC da meesha ka saarena maanta iyagii baa loo share garaynaya. Maanta YouTube baa jira, ummadda Soomaaliyed waa albaxday, Facebook baa la isticmaalaya, Twitter baa la isticmaalaya. Akhbaartu waxay kugu soo gaaraysaa dhowr iyo toban meelood bay kaas, Snapchatka kaa soo gelaysaa iyo weliba TikToka. Maanta TikToka ka qiimo badan TV-yada oo waxa weye ka shacbiyadii views badan. Arrintaa marka isbuucanba waxaa la xoolaaminayey oo la raadinayay abwaanka sidii loo qancin lahaa. Dhan kastaa lagu dayey, dhan qabiil baa lagu dayey, odayaal baa loo soo diray, cid kalaa loo soo diray, xaggaa laga maray, xaggaa laga maray. Wallaahi Faarax Murtilo waa nin adag oo geesi ah oo xaq u dirir ah. Markii horena waxa uu raadinayey abwaanku oo waxa weeye uu doonayo TV-ga u tegey waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meel uu wax u mariyo. Annagu haddaanu hal abuurnahay dadka kama shaqaysanay, waa u shaqaynaa. Waxaa TV-yadaas waxa weeye ay dadka u gumaysanayeen ee xaqoodii iyo identitygoodii waxa iyagu maskaxdooda ka keeneen, waxa weeye abwaan Faarax Murtiile malaayiin dollar inta looga sameeyey uu maanta ka qatan yahay oo weliba la leeyahay la caayayo, la aflagaadaynayo ya oo dad loo soo farayo. Abwaanku waa baahan yahay, waxaa loo laabo, coronavirus baa jiray. Waxaa sidaa loogula hadlayay wuxuu raadinayay abwaan Faarax Murtiile waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed bay siduu wax ugu soo gudbin lahaa, hadday maanso tahay, hadday magaraysaa riwaayo tahay, hadday filin tahay, hadday gabay tahay, hadday geeraar tahay iyo hadday jilin tahay. Laakiin waajibaadka waxaa laga dhigay in lagu shaqaysto laguna diiwaan gashado. Waxaan u shaqaynaa bulshada Soomaaliyeed. Hadda ninkani Sixirooluhu YouTube-ka wuxuu ku bahalkeeyey oo ku register gareeyey charity, yani samafale, shacabka inuu shaqeeyo. Yuu yahay shacabka u shaqeeyo, shacabka u shaqeeyo iyo shacabka u waxtaray. Maalin qof uu waxa weeye Soomaaliya dadka agoonta ama dadkaa dhibaataysan maalin meel uu $100 ku geeyey miyaad haysaa? Wuxuu ku register gareeyey inay charity yihiin, samafalayaal, inay dadka shacabka Soomaaliyeed u shaqeeyaan. Shacabka Soomaaliyeed uma shaqeeyaane, way ka shaqaysteen. Wixii abwaanku ugu talagalay, fanaaniintu ugu talagashay oo dadka jilaayaasha ugu talagaleen ayuu ku shaqaysanaya oo ku xamaalanaya oo gurye ka dhistay. Tiibaa maanta bal qof xaqiisii maqan yahay oo xoog wixii isagu uu lahaa in yar laga soo geeyey inta waxa weeye lagu soo duubay cimaamad, lagu soo duubay abwaanka xaal marin baan u sidnaa. Abwaanoo xoogaagaa iska qaado, xitaa xaal marin maaha, abwaan xoogaagaaga qaado, dadkan aad u doodaysid iyo kooxahan iyo waxan iyo ka bax, filinkaagiina hawshiisa ka bax, intaa qaado. Waana hadalkii uu soo faray dee social media laga sheegay, social media hadalkii laga sheegay wey oo lalahaa abwaanku waa baahan yahay, coronavirus baa jiray, camalaane waa jirtaay, xoogaa Abuukar oo xoogaa jeebka u geli. Tii baa saa xalay lala soo doontay abwaankii. Abwaankiina saaka wuu baxay, looyarkiisii buu tegay. Waadna ogaan doontaa Axmed Abuukar, waxaan leeyahay adaa lagu soo socdaa. Wuxuuna yidhi ninkii jiray ninka loo golleeyow ha isgaabina, isgaro. Cidda loo socdo ee loo imanayo ee waxa weeye dowladda Ingiriiska u imanayso, saaxib, waa adiga. Waxaana lagu weydiinayaa kunturaadihii aad la gashay dadkan kunturaadadii aad la gashay yaa iyo heshiiskii aad kala saxiixateen bay dowladda Ingiriiska iyo maganaysaa iyo waxa weeye golaha deegaanka London ku weydiinayaan. Fayadhowrku taasu ku weydiinaya. Soo saar baa lagu leeyahay waxaad kula heshiisay dadkan. Ile ma jirto company baa tahay, company dad u shaqeeyo oo aan heshiis la gelin 2 biloodna Allaha ka dhige ma jiro caalamka. Waxaanoo riwaayadaa, waxaanoo heesaa, waxaanoo qamshax qamshaxa Kontaraadeedii baa lagaa rabaa iyo waraaqihii aad kula heshisay dadkan. Midda kuula doodaya Faarax Murtiile iyo fanaaniin badan baa ku jirta oon dee weli la magacaabin oo la shaacin, laakiin saxeexay oo looyarka Faarax Murtiile u tegay iyaguna. Heshiiskaasaa lagaa rabaa. Haat burhaanig baa lagu leeyahy. Waxa dhibaatadaa keenay oo rafaadkaa keenayna waa xaqa bini aadanka aada cunaysiin. Shalay waad ku shaqaysatay, shacabkaad ku shaqaysatay, waxaad doodaad ku samaysay, dhalinyaraad waxaa weeye dhiigoodii miiratay. Haddana waxaad tihi walaalkaa, waxaad tidhi walaal waa addoontaydiiye, addoonkaygiyo addoontayda sii addoonso. Saas waa hadalkaagu. Markay kuu shaqeeyeen oo TV-ga ku camreen ayaa tiri adiguna kusii shaqayso. Markaasuu YouTube-ka gashaday, markaasuu riwaayad kasta waxa weeye $300,000 ka sameeyey, markaasuu guriga ka dhistay oo shirkada lacaga ku darsaday. Yaa kii sameeyey ee maskaxdan lahaa ee abwaankan ahaa iyo fanaaniintii iyo dhalinyaradii hal abuurka ahaa ee arrinkan sameeyey ee jilayna koob shaaha siin weyey. Liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqayoon. Laqanyadii baana soo daacaysaan maanta. Waa laydinka matajinaya, waa laydinka matajinaya. Africa muddo la joogo, meeshan waa Yurub baa la joogaa, Yurub baa la jooga. Weliba Ingiriisku waaba kasii xag jiraaba. Xuquuqda lahaanshaha 300, 400 oo sano ka hor bay meel dhigan. Waxaa laga sheegayay Ingiriiska bahal yaroo masafo ah oo shidaalka iyo wax lagu shubo hadda London laga isticmaalo, wiil yaroo Soomaaliya ikhtiraacay baa layidhi. Maanta waa milyaneer. Ingiriisku waa dal noocaasa. London waa 400 oo sano ka hor bay lahaanshaha meel saartay. Marka riwaayadaha kala haab leh oo qooto qooto leh oo kaafiya kala dheeri leh oo heesale ee suugaan Faarax Murtiile suugaantiisa ka buuxda Universal TV waa lasoo fagayaa. Meel dhiigga shacabka lagu miirto oo waxa weeye hal abuurka lagu buquujiyo oo fanaaniinta lagu buquujiyo oo gabdhaha lagu bahdilo. Nafaxaad bay ahayd shalay tii hadlaysay oo lahayd TV-gan tagay oo markaasuu luuqi la galay oo i buquujiyey. Ya heblaayo cay haddaadan cayn waxba ma. Saasay u wada abuyuusi jireen fanaaniinta, hal abuurada iyo abwaanada saasay u wada abuyuusi jireen. Markuu isaga kan u shaqeeyo, warbal dalcadan iyo nasladan iyo lama aragtan eega. Kan markuu ku shaqaysto buu dhahaa orod adiguna kusoo shaqayso. Waa laysu dhiidhiibay. Waxaad moodaa geel la waraabinayo, dardaroo dhiib, dunyo gaarsii, dareertaysii. Goortu kani ku shaqaysta buu kaasina kusii shaqaystaa. Markaasaa baqdinta iyo abiyuuska iyo cayda iyo Laki Xaaji Wacays bay ahayd Universal TV tii laga caayay fanaanad Soomaaliyeed oo gabadh ah oo caar ah inta lasoo fariistay TV caal ummadda Soomaaliyeed daawanayso laga dhex caayo Laki Xaaji Wacays oo raqiis noqoto gidaarada fadhida, mid xunoo Finland joogo oo isku jira oo labeeba yaa usoo fadhiisin. Waa TV-ga Universal TV waa laga caayay Laki Xaaji Wacays oo YouTube-ka ku jirta ilaa haddeer oo TV-ga ku jirta. Markay diiddo tiro ruuxaan uma qaadanaya niyo gala taga dhaqan xumada oo ay abiyuuskii diiday. Waa laandheere wax iska celisa weeye, naf nool weeye. Laki Xaaji Wacays aad baan kuu salaamaya inaad iska celisay oo tiri oran uma qaadanayo qurundee. Yaa TV-gii baa laga caayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo daawanaysa gabadh fanaanada oo caar ah oo inan ah oo waxa weeye cawro ah baa inta TV lala soo fariistay laga caayay. Markay hadashana dadkii Soomaaliyeed yaday bay qabsadeen. Laakiin waa khaldan tahay. Maxay ku khaldanayd? Gabadh miskiin oo la dulmiye bay ahayd. Eegay, gabadh miskiin ah oo la dulmiye bay ahayd. Adaa khaldan baa liyi laakiin TV-ga dhexdiisa waxaana lagu caayay addoon noo noqo oo noo shaqeey annaga oo ha hadlin. Iyana waxay tiri anuu fanaanad wariyana waan ahaan jiray, fanaanadna waan ahay, waana ahaan doonaa, idinka wax kuma yihiin adal waada baratin. Wixii ay gabdhaha kale ku sameeyeen oo ay waxa weeye ay ku buqujinayeen oo ay abuseen, kuwa badan baa cararay, kuwa badan xitaa riwaayadihii dambe halkan maqanaysa filmaantii dambe gabdho badan baa ka cararay oo yiri wax ma qaadanayna horta naga tagay, oo aanan magacyadooda sheegayn. Dee hadday iyagu soo saari waayeen, anuu qof isqariye anuu magaciisa sheegi maayo, lakin hadday soo fadhiisato oo u markhaati furaya. Gabdho badan baa ka cararay oo dabcay inuu sixirooluhu abiyuuso oo kidnap ku sameeyo, ay diideen oo labada cagood wax ka dayay. TV-gaas weeye. Marka waa meesha midda kale ummaddan iyo dhalinyaradan waxa ku register garaysnaaba gebigood waa inay TV-ga u shaqaynayaan, TV-ga ku shaqaystaan. Gaariga soo raac, gaarigu soo raacaya, isagaa hadduu doono iska bixinaya, shaha yar baa la siinaya, meel baa shaha lagu cabaya TV-ga. Dadkuba abwaanku marka wuu ka duwanaa.
Faarax Murtiile wuxuu raadinayay war ummaddaa Soomaaliyeed bal meesha aad wax u marin lahayd u mari. Marmarka qaarkood waa usoo lugeyn jiray buu yihi, taasi usoo lugeyn jiray si uu dadkaa Soomaaliyeed wax uga dhaadhiciyo oo uu wanaagga u gaarsiiyo oo suugaanta u gaarsiiyo oo wacyigelinta u gaarsiiyo. Waa lagu shaqaysanayay dhiiggafanayaal baa meesha fadhiyay, dhiig miirata, laakiin ka hari weydaye, ka hari weydaye, waa ku haysataa. Saaka Faarax Murtiile looyarkiisii buu ku kalahay, isbuucanna waa lagu imanayaa, ya waa lagu fatishayaa, TV-gaaga waa la fatishaya, fatish saasaa loo baadhaya. Hal hees haddii laga helo kunturaadeeda waa in la helaa. Hal maaso haddii laga helo waa in kunturaadeeda la helaa. Hal riwaayad oo lagu sameeyey oo TV-gaaga ka baxday haddii la helo waa in la helaa. Haddii kale sooma dadka xaqoodii sii, iyadoo baryo ahayn, iyadoo baryo ahayn baa lagaa qaadaya, iyadoo aan baryo ahayn. Siciroolow, adiguna waxba ha ismeermeerin, marba meel madaxa ha saarin, marba anigu focuska ummadda Soomaaliyeed adigay ku saaran tahay, focuska abwaanadu adigu ku saaran yahay, focuska hal abuurka adigu ku saaran yahay, focuska jilaagu adigu ku saaran yahay. Tooshka adaanu kugu ifinaynaa. Wixii cayayaana oo aad soo dirsatid intaanu ka leexleexan karno waa ka leexleexanaya, laakiin hadday leexan waayaan waa la iska leexinaya, waa hee la iska leexinaya. Focuskuna adigu ku saaran yahay, ama qabiil u bood ama bahalkii dhe ama qof kale dumar madaxa isu gel, adi hawl adiga kuu taalla weeye, lagaaga baydi maayo. Waxaas waxaa lagaa rabaa xaqii abwaanka, xaqii fanaaniinta, xaqii hal abuurka, xaqii jilaayaasha, xaqii agtarada. Anigu jilaa baan ahay, hal abuur baan ahay, abwaan baan ahay, laakiin fanaan ma yihi. Saaxaan ku jirnaa, saaxadaasaan ku wada jirnaa, saaxada fanka iyo suugaanta. Marka Faarax Murtiile inaan ka damqado dhibaatada gaadhay xaq baan u leey, waana tay igu kaliftay inaan dagaalka sii laba jibaaraba, inaan dagaalka sii laba jibaaratan igu kaliftay waa dhibaatada Faarax Murtiile gaadhay wey. Intaad u tagtay baad tidhi xoogaa lacagaan ku siinayaa, waxba fanaaniinta kaama gelina niyahow, Faarax Murtiile xoogaagaaga qaado. Ma caada qaataad u haysataa abwaanka? Abwaannimo iyo caada qaatnimo meel ma wada galaan. Ummadda Soomaaliyeed, barnaamijkaas hadduu soo gaaro sii sheergaray. Waxaan la dagaalamaynaa shayaadiin daalimiin ummadda Soomaaliyeed iyo abwaanadii iyo hal abuurkii. War dhalinyarada, war dowladdii Soomaaliya markii jirtay, dowladdii Soomaaliya, fanaaniinta iyo abwaanada inta waxa ay sameeyaan oo ay hal abuuraan inta laga iibsado oo qiimaheeda la siiyo ayaa haddana lagu qori jiray oo mushahar lagu siin jiray. Dowladdani markay meesha ka baxday oo aynu burburnay oo aynu qurbaha usoo baxnay, haddaad ogeed 91-kii iyo burburkii iyadoo qori laysku qabto, maanta waxaa yimi niman kaamirasato qori kugu qabanaya, stand up bay ku oranayaan. Xikmadaadii, caqligaagii, garashadaadii, ogaalkaagii, fikirkaagii, hal abuurkaagii bay intay la baxaan iyagu iibsanayaan. Faarax Murtiilana camera lagu qabto, qori baasaa lagu qabto, fanaaniinta waa lagu qabto. Anuu fanaaniinta de lama waya nin fanaan TV-ga inuu kasoo baxo dhibba male, laakiin abwaanka maas riwaayad dhan uu sameeyey oo intaasoo habeen usoo jeeday ayaa aayaroo dhalatay inta TV-ga laga sii daayey, kii isaga la dhashay intuu qaatay YouTube gasho oo ku ceeshay oo aanu $1 hal boon ka siin abwaan Faarax Murtiile. Maanta isagoo dhaawacan isbitaal ku jira oo xitaa salaantii lagala bakay, saakana loola tegay lacag laaluusha baan ku siinaynaa ee ka baxa hawshaa. Abwaankuna wuxuu yidhi anuu ummadda Soomaaliyeed, yaa ummadda Soomaaliyeed baan waxa weye xaqeeda u dagaalamaya, arrintanna wayba ka weyn tahay buu yidhi. TV-gaagan iyo wax kale, TV hawlo kale weeye, waa project dhan oo aanu soo diyaarinay oo aanu usoo diyaarinay ummadda Soomaaliyeed inaan ugu iftiiminay xaqa ay leeyihiin. Qof kastoo barnaamijkaas soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa u hiili hal abuurka, abwaanka u hiili, ummadda Soomaaliyeed u hiili, gabdhaha Soomaaliyeed u hiili. Sii sheergare barnaamijka, channelka subscribe saara. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Barnaamijka barnaamij wuxuu intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa warsan iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.